Waxaan doonayaa midda kale raba inaan ka marakaca waxa weeyaan, aniga iyo wasiirku safarkii Maraykanka markaanu joognay, waad ogtihiin siday waqtigu u kala duwan yihiin. Agaasimihiinii hore guud waa qofka inta iyadoo 10 saacadood noo dhexeeyaan inta lala soo hadla aad moodaysa inuu nala joogo, wax alaaliya wixii loo baahnaa ee ilaa halkaa laga soo farayay dalka lasoo gaadhsiinayay u taagnaa. Bilxaqiiqatan inuu yahay qof shaqo badan oo shaqadiisa aada moodo halka loo dirayaana inay u baahan tahay intaa iyo in ka badan oo uu qaranku asiibay, waayo meesha uu tegayaa waa meel shaqo badan oo qof shaqo badan loo baahane. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanaan ka marakacayaa intaa halkan la yidhi. Arrinka labaadeen doonayaa inaan dhahdaa waxa weeyaan, insha Allahu Maxamed Yuusuf marka xaggaa la isla tago baynu ka wada hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa mustaqbalka iyo dardaaran mustaqbalka wasaaraddan, gaar ahaan maadaama uu agaasimo cusub oo gudidin yimi, inaan halkaa weer ka idhaahdo. Waxaynala fadhiyaa oo sharaf ah inay nala joogaan golihii guurtida, golaha guurtida xubnaha halkan ka joogaa. Waxaan ku xidhayaa joogitaankooda xidhahayga waaxda dhaqanka oo halkaa weji soo fadhiyo. Labadaa arrimoodaan isku xidho qiimahay leedahay waaxda dhaqanka ee wasaaraddani, oo aan ku sii xidhayaa sidii halkan uu Batuun ka yidhi, ninka idiin imanaya inuu yahay nin marka hore naga tirsanaa oo qayb ka ahaa, ama ha noqoto xagga suugaanta, ama ha noqoto xagga dhaqan jacaylka, ama ha noqoto badbaadada dhaqanka. Marka qaybtaas oo culayskay leedahay aynu garanayno, qiimahay leedahay aynu garanayno, sida ay dalkan iyo ummaddan iyo dhismaha dalkani ugu baahan yahay aynu ognahay, in aan kala dardaarmo igama baahna dardaarano agaasimaha cusub inuu il gaara ku eego waaxdaas. Waa waaxyaha ugu qiimaha badan, waa waaxyaha qarankani ku taagan yahay, waa waaxyaha qarankan dhismihiisa iyo ahaanshihiisa iyo Somalilandnimadu ay ku fadhido. Marka in halkaa aynu sidii horeba aynuga wada shaqayn jiray xooggeeda saaro, arrinkaasi waa arrin iga dardaarana oo aan doonayo inaan kaga tago maalintan qiimaha badan ee laba qof oo aada u shaqo badan oo isu eeg markay noqoto shaqo ahaan, markay noqoto xilligay shaqeeyaan, markay noqoto kaalinta ay kaga jireen howlihii hore ay hayeen, in aan dardaaran ahaan uga tago. Arrinka ugu dambeeya waxa weeyaan, wasaaraddan iyo shaqaalaheeda iyo wasiir Saleebaan way nasiib badan yihiin. Wasaaradaha had iyo jeer wasiirku waa inuu policyga iyo siyaasadda dejiya, shaqada waxa qabtaa agaasimaha guud iyo shaqaalaha inteena halkan fadhida ayaa qabata. Wasiir Saleebaan wuxuu caan ku yahay oo muddadaa dheer dheer uu qarankan wasiirnimo ama wax kale ugu soo shaqaynayay uu ku caan baxay inuu ku ekaado policyga dejintiisu, faraha uga qaado dadka ay tahay hawsha inay qabtaan. Waana karti ay dad yari leeyihiin, waa aaminaad, waa xilfaris, waana mas-uuliyad saar qofka aada mas-uuliyadda u dhiibayso. Sidaa uu Maxamed Yuusuf ugu aaminay, waxaan hubaa marka uu Cabdikariin ugu aamino iyo shaqaalaha gacanta haya inay noqon doonto wasaaraddani halkii aynu ka filaynay 10 laabkeeda ay gaadhi doonto. Waxaan doonayaa inaan ka marakaco hal wax. Anigu Cabdikariin isagoo aada intan qoyay baan bartay. Cabdikariin waa ardaygayga, nasiib baanu yeeshay inaan macallin noqdo isagoo dugsiga hoose dhexe ku jira, laakiin ma yara ee koofiyadda markuu iska qaadayaan lagu qalday. Cabdikariin inuu dhaqanka jecel yahay, halka anigu macallin af Soomaaliga iyo xisaabta dhiga baan ahaa. Markaa xisaabtaan u dhigayay iyo qaybta suugaanta oo markaa macallin loo waayay oo laygu buuxiyey. Isagoo fasalka afraad ku jira ayaa maansooyin aan laysu ogolayn, oo hadday noqoto kuwii dhaadheeraaye siinleyda iyo hadday noqoto deelleyda, oo aan markaa dalka laysu ogolayn oo qofkii lagu qabtaa xadhig ku galayay, baan u badheedhay inaan iyagoo yaryar oo dhalinyaro ah aan u dhigo. Laakiin waraaq laguma qori karayno, looma dhiibi karayn waraaq inay haystaan. Cabdikariin waxaan ku xusuusan doonaa labadaas silsiladood intay leekaayeen inuu dhakada ka qabtay oo xusuustay isaga oo aan waraaq ka qoraynin. Halkaa isagoo yar buu kasoo bilaabay dhaqan jacaylka, dabeedna ku koray inuu noqdo nin suugaaneed uu noqdo. Waxaan doonayaa bahda qoraalka, waa laga yaabaa in yaroo idinka mid inay aragtay buugga waxaa leedahaa Dhabka Hadal. Waxaa qoray agaasimihiina guudo cusube Cabdikariin Aadan Siciid. Waa laga yaabaa in yar inay ogtay. Waxaan soo qaaday shan koobi oo aan doonaya wasiirka ugu horreysay inaan siiyo.
Dabadeedna inta kale ee rabtay inay ogaato, waxaan arkayay saaxiibkii Cabdicasiis oo dhegta u saarayna kugumaan ogeyn xaggaa sugaante, midna isagaan siinayaa si uu ogaado sugaantiisa iyo halkay taagan tahay. Aniga waa iga raalli ahanaysaan, way fasaxaysaan, ballan kale daraaddeed baan lahaa. Aad baan idinka mahad celinayaa, guul baan idin rajaynaya wasaarad ahaan. Wasaaraddani waa wasaaradaydii oo wasaaraddan ka tirsanahay, oo wasaaradda madaxu igu yahay weji dhowr siyood madax igu yahay oo xidho igu yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan ugu ducaynayaa labadan mujaahida howlaha loo kala dhiibay, laba howlood oo aad iyo aada u culus oo qarankani weliba maanta uu u baahan yahay ayaa xilka loo saaro, madaxa loo saaray. Waxay maanta inooga baahan yihiin inaynu u ducayno in Ilaahay ku asturo xilka, iyo inaynu dhammaanteen inta dhagaysanaynaa ka markhaati kacno oo aynu mara kala noqono maanta xilkaa aqaydan. Haddaynu isku garab taagnana way guulaysan, haddaynu isku garab taagi weynana waynu isla dumaynaa. Ilaahay kama dhigata dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.